Waxaan idinku soo dhoweynaynaa wejigii labaad ee wareejinta gaadiidka ciidanka madaniga, oo runtii waayeelka iyo waxgaradka halkan fadhiya ee isugu jira dhalinyarada iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada ay runtii kaga soo shaqeeyeen, tacab badan iyo daal badanna geliyeen sidii ay gaadiidkani u geli lahaayeen gacanta dowladda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawl walboo idinkaga dhacday iyo juhdi walbo aa geliseen dhammaan qaybaha saddexdaa qaybood ee kala duwan ee bulshada aan sheegnay, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annagu dowladdii gobolkaanu nahay idiin joogtay, duruuf walba oo aa ku sugnaydeenna waanu idinla ogeyn, duruuf walba oo xaaladdan kaga soo baxdeenna waanu idinla dareemaynay. Atacab bacda raaxa bay tidhaahdaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidanka madaniga runtii, mudane madaxweyne, ciidanka madaniga gobol Sanaag ku sugnaa waa ciidan ku suntan akhlaaq iyo dhaqan wanaag iyo juhdi ay geliyeen qaranka, dantii loo ay u aasaasmeen bay ku koobnaayeen. Waxay la mid ahaayeen ciidanka qaranka hadday awaamiir tahay iyo hadday tallaabaqaad tahayba. May ahayn ciidan madani oo ka horeeya. Waan u mahadnaqaynaa maanta markii abaalgudkoodii yimina sida ay u fahmeen inay dantan iyo karaamada meeshan ka dhacday ama Ceerigaabo ka dhacday inay tahay wixii ay xaq iyo xuquuq ku heli lahaayeen, taa inay nala fahmeenna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa qeybtii saddexaad ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Sanaag, oo runtii kaalinta ugu weyn nagala qaatay, hadday tahay dhinaca dhimrinta iyo dhinaca maxaanku idhaahdaa isuduwidda, intaba mahad gaara bay ku lahaayeen qeybta saddexaad. Taliyo ciidanka qarankuna waa fadhiyaa. Mudana taliya, waanu ka mahad sheeganaynaa qeybtaas saddexaad sida wanaagsan ee ciidanka madaniga ay noola barbaariyeen, noolana ururiyeen. Mahad Ilaahay baanu, mahadda Allaale, mahadda labaadna iyagaanu siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Taliyaha ciidanka qaranku sidii uu shalay sheegay, ciidanka madaniga waxay ku aasaasmeen duruuf, maantana waxa lagu qaramaynayaa waa abaalgudkoodii hawshii qaranay ka soo baxeen, inay askarigii ay dhinac taagnaayeen ee ka ag dagaalamayeen inay la xaq iyo xuquuq noqdaan. Intaa weeye ujeeddadeenna, cidina duwi mayso insha Allah bismillaahi kariim. Reer Sanaagna sidaa ay isugu duuban yihiin, khaasatan degmada Ceerigaabo nimcadan ka dhacday, waxaan rajaynaynaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadagna gobol Sanaag inay usii diyaargaroobaan haddii Alla idmo.